Iyadoo guud ahaan dunida Islaamka si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga, ayaa magaalada Buuhoodle waxay ka mid ahayd deegaanada Soomaalidu ay degto ee maanta sida weyn looga ciiday. Boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa saaka salaad hore isugu soo baxay si ay ugu tukadaan garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football ee ku yaala Buuhoodle. Salaada ciidda kadib waxaa halkaa khudbad dheer ka soo jeediyay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, waxaana uu ka hadlay bishii barakeysnada ee Ramadaan, faa'iidada ay lahayd iyo qofka muuminka haatan waxaa looga baahan yahay. Khudbadan oo isugu jirtay Carabi iyo weliba Soomaali. Qaar ka mid a dadweynihii ku tukaday garoonka ayaan la dhex maray mikrofoonka, waxay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed heladoodu meel kasta oo ay joogaan.
Waxaynu joognaa maalin farxad badan, waxaynu joognaa Ciidulfitri. Ciidani waxaa lagu farxayaa ma aha inuu soonkii dhammaaday, laakiin waxaa lagu farxay in cibaadadii inay dhammaatay, laakiin waxaa lagu farxayaa in cibaadadii Alla ina waafajiyey, wakhtigeediina Alla subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey. Bisha Ramadaan fadaa'isheedu aad bay u badan yihiin. Waxaa la sheegaa saxaabi asxaabta ka mida ayaa wuxuu ku riyooday laba ninoo mar wada islaamay oo midkood shahiiday, midna sanad ka dambeeyey, oo uu jannada wada galay, laakiin waxaa horgalay kii shahiiday mooyaane kii kale. Kadibna Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiiyey riyadii, markaasuu u fasiray isagoo qaadan la shahiidka sida looga horgalay ee jannada. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Miyaanu dabadii Ramadaan soo gaadhin oo cibaadaysan? Ninkaa Ramadaantaa uu gaadhay ee Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey ayaa shahiidka ka hormarisay." Bishaa Ramadaan Allihiina gaadhsiiyey subxaana wa tacaala, dad badan baan gaadhin. Bishii waa dhammaatay. Bisha dhammaadkeedu axkaam buu leeyahay. Axkaamta uu leeyahay waxaa ugu horaysa sakaatulfitri oo la bixiyo marka bishu dhammaato. Qof kastaa bishaas markay dhammaato waa laga rabaa oo nool sakaatulfitri bixinteeda. Wakhtigeeduna waa salaada ciidda inta ka horaysa iyo Ramadaan labada maalmood ee u dambaysa. Waxay daahirin u tahay qofkii soomanaa laqwiga iyo rafadka iyo hadalla xumada soonkiisii dhex galay. Waxay quudin u tahay dadka masaakiinta ah.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Munaasabadda maanta Ciid Alfitri oo maanta si muwaafaqo iyo khilaaf la'aana loogu ciiday magaalada, dhammaan ummadda Islaamka oo dhanna waa u tahaniyadeeynaa. Waxaan leenahay kulli caam waantum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala taacadaas iyo khayrka aynu ku jirnayna kuwa daa'ima oo sii wada Allah inooga dhigo.
Magacaygu waa Cumar Soodaan weeye. Waxaan dhammaan maaragtay aan u tahniyeynayaa dadka muslimiinta ee isu yimid ciidan. Si fiican bay u dhacday, Ilaahay quluubtooda isu soo dumo, wanaaggii iyo khayrkii ku dhammaatay, sidii masaajidka loo dhisayey, sadaqada loo bixinayay, maasha Allah, saxaan la malaysanay weeye. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu sidaa uu maaragtay uu acmaasheeda hadda u hagaajiyay inuu nagu sugo.
Mubaarak. Waa Maxamed Xaaji Cabdi Muuse. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu inaga aqbalo camalkii wanaagsan aan soo qabannay. Dhammaan waxaan u hambaliyeynayaa dadka Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Buuhoodlaan ku ciidnay, si fiican baa loo ciiday oo midaysan oo aan khilaaf lahayn, barwaaqaa lagu ciiday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Buuhoodlaannu joognaa, aad iyo aad iyo aad baa xaaladdu u wacan tahay, raxmadda, nabadgelyada iyo dadka bini'aadmiga Islaamka isu soo baxay.
Ugu dambeyntiina gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada Mintuulo ilaa Mindegmo ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga si isku mid ah. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle. Kulli caam waantum bilkhayr.